Carruurteeda waxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonaysaan if iyo aakhiraba inaad guulaysataan, lix iska ilaaliya amba ilaashada oo ku fara adayga. Mid waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka labaadna waa waktiga, ka saddexaadna waa maalka, ka afraadna waa caafimaadka, ka shanaadna waa shaqada amba waxbarashada, ka u dambeeyana waa asluubta iyo akhlaaqda. Lixdaa shay haddii aad ku fara adeegtaan, if iyo aakhiraba waa guulaysanaysaa. Maxaan u soo qaatay marka? Waxaan u soo qaatay mukhaadaraadku lixdaba waa la col. Cibaadadana waa la col, waktigana waa la col, maalkana waa la col, caafimaadka waa la col, shaqada iyo waxbarashadana waa la col, asluubta iyo akhlaaqdana waa la col weeye. Markaynu ka hadlayno markaa mukhaadaraad, maxaynu ka hadlaynaa weeye haddaynu weliba nahaynu reer Somaliland? Kolley shan shay baynu ka hadlaynaa baan filaya. Haruna halkan waa looga sheegay. Mukhaadaraadkeena number one-ka amba kowgii waa qaadka, ka labaad waxaan isleeyahay waa buuriga iyo sigaarka, ka saddexaad waa xashiishadda, ka afraad waa khamriga, ka kale ee soo badanaya waa daawooyinka farmasiga laga iibsado, waa daawooyinka loogu talagalay xumad jebinta iyo xanuun jebinta oo loo isticmaalo hab, maxaan idhahdaa, balwad ahaan. Xagga dhaqaalaha markaa, waa maxay khasaaraha dhaqaale ee uu nagu hayaa mukhaadaraadku? Ilaa lix khasaare dhaqaale ayuu leeyahay. Horta waa marka ugu horreysee, mukhaadaraadku waxay doonaanba ha ahaadaane, mana beeranno mana samayno ee waynu soo iibsannaa, lacag adag ayaa inagaga baxda. Waa marka labaadee, dadka mukhaadaraadka isticmaalaa hadday shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa bishii inay dhowr jeer, dhowr maalmood oo cudurdaar inay keenaan. Xilliga wakhtiyada iyo maalmahay shaqeeyaan baa yaraada. Waa marka saddexaadee, xitaa hadduu qofku shaqada yimaado, tayada shaqee uu lahaan lahaa haddaanu mukhaadaraadka isticmaalin ma laha, halkaana waa khasaare weeye. Qofka mukhaadaraadka qaata markuu xanuunsadana wuxuu tagaa farmasiga amba dhakhtarkuu tagaa, halkaana lacag baa kaga baxda. Ta u dambaysana khasaaruu u geystaa bulshada. Ilmihii laasimay mukhaadaraadka markuu uu qabto, waxaa laga yaabaa inuu shindad la cararo, inuu daaqad jebiyo, inuu guriga u dhaco, bulshadii buu khasaare u keenaya. Marka kaasna waxa waa khasaare kaloo xagga dhaqaalaha ah. Marka lasu geegeeyo qiimo ahaan maxay noqon karaan haddaynu isweydiino? Marka inta kale laga yimaado iibkoo keliya, haddaan isku soo koobo, mukhaadaraadkeena ugu weyn ee qaadka ah sanadkii waxaa lagu qiyaasaa inay nagaga baxaan 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Mukhaadaraadka kale haddaan u gudbo, dadkeenna waxaa la yidhahdaa ma lagu qiyaasa tiradiisa ilaa 5 milyan, 70% waa dhallinyaro. Haddii 5% keliyihii ay mukhaadaraad isticmaalaan, haddii kiiba $50 oo keliya uu bishii isticmaalo, sanadkii waa 150 milyan. Haddaad isu geyso waa 450 ilaa 550 milyan oo dollar baa inagaga baxay. Waxaan ugu dambaysiinayaa tala maxay tahay marka? Taladu waxa weeye, kolley waxaan ku talin lahaa saddex shay. Ka ugu horreeya waxa weeye boorta inta iminka isticmaasha in la badbaadiyo, in loo sameeyo barnaamijyo iyo hay'ado caawiya oo qofka kala taliya dhibaatadiisa, kii doonaya inuu iska daayana tala ka siiya. Kaasi waa qodob. Ka labaadna waxa weeye inta aanu weli gaadhin inaynu ka badbaadinno oo wacyigelin badan samayno. Ta saddexaadna waxa weeye ganacsiga inaynu, maxaa idhaha, wax ka qabanno, qaad hadday tahay, daawooyinka hadday tahay, xashadda hadday tahay, dadka ka ganacsanaya, meelaha lagu ganacsanayo, cidda isticmaasha, inaynu ka yeelanno siyaasad weliba adag runtii, maadaama dee aan mukhaadaraadka isticmaalkiisa dhibkiisa aanu qofka ku ekayn bulshada soo gaadhayo ayaynu u baahanay. Intaas baan kaga baxay. Aad ba mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.